Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajeynayaa iminka so far inaan wax fara badan software ka fahnay oon wax badan isla baranay. Marka maanta waxaynu sameyneynaa, dad baynu agaab siinaynay oo agaab naga iibsanayay. Dadkii sidaynu maanta lacagtii uga guran lahayn iyonu maanta waxaan ku baranaa oo dadkii lacagtii markay noo keenaan sidaad u rasiid garayn lahayd softwareka dhexdiisa. Marka waxaad tegaysaa halkaa tasks ay ku qoran tahay, receiptku halkaa ay ku qoran tahay ku dhuf. Marka waxaa ku dhufatay qofkaad lacagtan ka qaadaysa waa qofkee? Bal ninkan marar buu wax naga qaatay. Marka waxaan leenahay lacagta intaba wuu wala bixinayaa. Haddii uu qofkani qayb bixinayo, halkan intaad ku dhufato intuu bixinayaad gelinaysaa. Laakiin hadduu qofku wala bixinayo, uu lacagta hal mar iska wala bixinayo, tick-taar baad saaraysaa. Reference numberkaad qoranaysaa, receipt numberkan waad qoranaysaa, taariikhdan waad saxanaysaa oo qofku siiyo, dariiqadu kugu siiyey. Okay, marka intaasaa u xareysato, qofkii lacagta waad ka wala qaadatay ka dhigan tahay. Save baad leedahay and close. Marka qofka imika lacagta wax lacaga kuma lihin. Haddaad imika markaan lacagta guranayno, halkan haddaan refresh sameeyo, xaggan waxaad arkaysaa lacagta aynu leenahay inagu ee dadka aynu ku leenahay waa 265. Innaga lacagna lagu leeyahay jirto oo cashir dhexdii ahayd agaabaynu kusoo iibsanaynay oynu weli lacagtiisa bixinin. Taas sida lacagta loo bixinayo waad garanaysaa. Marka mar walba oon qof lacag ka soo qaadana, taas waa yaraanaysaa, account receivable-kan uu yaraanaya. Marka sidaa baa taa ula soconaysaa. Marka waxaan leenahay imikana taasiski noogu laabo rasiida. Imikana imika haddaan Cabdiraxmaankii ku laabana, daawo, imika wax lacag kuma lihin ninka, inaan wax waxba kuma lihin. Marka haddaan Cilmi Khayr ku dhufano, ninkan lacagtaa baan ku leenahay. Okay, marka waxaan leenahay lacagta wuu wala bixiyey. Hadduu qaybun bixiyey, xaggaa waad ku dhufanaysaa sida caadiga ahayd imika tusayay. Reference numberka qoro, receipt numberkana qoro, kadib akoonkay lacagtan ku gelayso dooro. Way kaa dhantay. Save baad leedahay, close baad leedahay. Marka sida dadka aad lacagta uga soo qaadanaysid oo markaa dadkii lacagta kaala maqnaa sida markay lacagta kugu keenaan aad u xareynaysid waa sidaa. Marka inaan intaas la fahnaan rajeynaya. Maanta cashirkeenu xagga noogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.